Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shirka 3 biloodlaha ah ee daneeyayaasha dadka qaba xanuunka maanka. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay waaxda caafimaadka xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isugu dubaridi lahaa adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo dadka qaba xanuunka maanka ee gobolada dalka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya goobaha lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunka maanka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday goobaha lagu daryeelo dadka qaba xanuunka maanka iyo madaxa waaxda caafimaadka maanka ee gobolka Gabiley, mas-uul ka socda hay-adda GRT, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in wax loo qabto dadka qaba xanuunada maanka ee bulshada ku dhex nool.
Anigoo ka socda qaybta cilaashyada Habwanaag Matel, aada iyo aad baan uga helnay khibrado badan aqoon isweydaariska iyo shirka ah. Waxaanu ka helnay khibrad badan oo fiican.
Maanta coordination meetingkan waxaanu kaga wada hadalnay, aanu isla qaadanay inaanu goalkayagu hal meel ahaado oo aanu si mida iyo annagoo midaysan hal meel aanu target garayno, annaga iyo wasaaraddii caafimaadku.
Run ahaantii kulan lagu gorfeynaya weeyaan gobol walba waxay qabteen, waana markii ugu horreysay ay gobollo qaar ka mida ay soo jeediyaan waxqabadkooda 3 biloodkan ugu dambeeyey. Waxaana ka muuqda dardargelin iyo waxqabad qurux badan oo bilow ah, aadna waan ugu faraxsanahay.
Agaasimaha waaxda caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Yacquub, ayaa isna faahfaahiyey kulankan iyo ujeedadiisa.
Wasaaradda caafimaadku waxay ku dhex jirtaa howl ballaadhan oo wax lagaga qabanayo caafimaadka maanka oo gobollada oo dhan ah. Beryihii hore cudurrada maanku waxay ahayn mid la ilaaway, laakiin hadda wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Somaliland waxay u soo jeesatay runtii oo ay priority ka dhigtay in caafimaadka maanka wax ka qabato. Taasina waata maanta inoo suuro gelisay in wasaaradda caafimaadku ay dhaqaale geliso oo ay shirarka noocan oo kale iskugu yeedho, halkii baryihii hore ay ururada aanu beri jirnay oo odhan jiray shirka noo qabta. Maanta wasaaradda ayaa laftigeega dhaqaalahan bixisay, iskugu yeedhnay. Dadka ka soo qayb galayna waxa weeyaan ururo fara badan ayaa ka soo qayb galay. Wax ka soo qayb galoo kale isku duwayaasha gobollada noo jooga oo dhan, toddoba, maxaan ku dhahdaa, cusbitaal oo gobollada oo dhan ayaa halkan ka qayb galay.